Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wajahaya hakad ku yimid shaqadii caadiga ahayd kadib markii shaqaalihii ka shaqeynayay shirkadda maamusha garoonka ee Favori ay sameeyeen shaqo joojin iyo sidoo kale dibadbax. Shaqaalaha ayaa isugu soo baxay banaanka hore ee garoonka, waxa ayna sheegayaan inaysan jirin wax shaqo ah oo ka socota garoonka. Shaqaalaha oo isugu soo baxay banaanka garoonka ayaa sheegay in aysan jirin wax shaqo ah oo ka socota garoonka, iyagoo cabasho ka muujiyay in si joogto ah loogu tunto xuquuqdooda, sidoo kalena ay la kulmaan dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kaga yimaada shirkadda Favori maamulkeeda. Arrintan ayaana waxay caqabad weyn ku noqotay isku socodka shacabka Soomaaliyeed iyo habsami u socodka howlaha garoonka Muqdisho. Shaqaalaha ayaa tilmaamay in cabashadoodu ay soo laalaabatay marar badan, balse aysan jirin wax si sax ah ay dowladdu ay u xaqiijisay arrintaasi. Waxaana jirta ilaa iyo haatan inaan wax tallaabo ah laga qaadin mas'uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ku lugta leh arrintan, taasi oo ay ku eedeeyeen in ay fursad siinayso dadka ajaanibta ah ee shaqada doonaya, kuwaasi oo markaasi ka horeeya dadka Soomaalida ah, sida ay ku cabanayaan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dibadbaxa maanta dhacay ma ahan midkii ugu horeeyay, maadaama dhowr jeer oo hore shaqaalaha garoonka ay sameeyeen gadood iyo sidoo kale shaqo joojin la xiriirta eedeymo ay ku eedeynayaan shirkadda Favori in ay dhowr jeer oo kala duwan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ay si weyn ay ugu tumatay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay shirkadda Favori ama sidoo kale hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha duulista iyo sidoo kale socdaalka, iyadoo shaqaaluhu ay weli ku adkeysanayaan in aysan shaqada ku laaban doonin ilaa iyo laga xalliyo cabashadooda. Shaqo joojintan ayaa imaaneysa xilli garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah isku socodka markaasi dalka iyo sidoo kale dibadiisa, maadaama diyaaradaha caalamiga ah intooda badan ay si toosa uga soo degaan garoonka Muqdisho, markaa kadibna dadku ay usii kala gudbaan gobolada dalka. Waxaana cabashadan ay kusoo aadeysaa dhanka kale iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gaarayeen fariimo la xiriira cabashada ay muujinayaan shaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan booqday garoonka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Favori loo baahan yahay in ay xalliso dhibaatooyinka iyo sidoo kale cabashooyinka kasoo yeeraya shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya garoonka Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.